Guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa xilkiisi rasmiya ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee degmada Arabsiyo iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmada Arabsiyo. Munaasabad bilan boqoran islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo ayaa halkaasi ay xilka kula kala wareegeen labada guddoomiye. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan, bulshada qeybaheega kala duwan ee degmada Arabsiyo. Dhammaan mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Ducada waa duco madashan aynu maanta joognaa. Waxaynu u ducaynaynaa guddoomiyaheenii qiimaha lahaa, Xamse Sacda Muuse Nadiif. Aynu leenahay halka meel ka khayr qabta ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Shaksi aada u qiimo badan oo ka suntan dhalinyarta degmada Arabsiyood, oo ku suntan waxqabad, isagoo aada u soo dadaalay, runtii in badanna ku hamiyey inuu guddoomiye ka noqdo degmada Arabsiyood.
Waanu ahay dadkii u horreeyey ee Arabsiyo ka baxay. Ka kalena isna waa inankaygii oo imanaya. Labadu waa iskugu ka yimid weeyaan, laakiin shaqadunbaa isbedbedelka oo dowladdu kolba qof bay shaqada u dirtaa, qofna way ka. Waan soo gaabinayaa.
Xamse Sacada Muuse oo degmadan juhdi iyo dadaal badan badan geliyey, inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub oo isagoo la shaqayno.
Laba qodob, labadaa qodob aa midi sagootiin oo aan sagootinayno walaalkay Xamse Sacada Muuse, oo aan talabaadeen ka hadlayaana waxa weeye guddoomiyaha cusub Maxamed Jibaax oo leeyahay ku soo dhowow degmadaadii.
Iyo meel ka khayr qabta Allaha ku geeyo. Aniga iyo adigana intii xarafina kala gaadhay saamaxnaakum, waynu ka tegi doonaa. Kelmadda kalena waxaan siinayaa Maxamed Jibaaxo. Waxaan leeyahay, Maxamed Jibaaxow, shaqaad u timiday, waxaad soo doonatay waxa weeyaan kursi fadeexad iyo xagasho iyo xanafteeda wata. Waxaa lagaaga baahan yahay, anu waxaan kuusii diyaariyeyba faraley iyo majarafad iyo hawl lagu shaqeeye, adna hawl baa ku talle, Allah kuu fududeeyo.
Aad iyo aad uga shaqeeyey oo waxqabadkiisa aynu garanayno, oo walaalaantiisa aynu garanayno, oo dadaalkiisa faraha badan leh, dulqaadkiisa aynu garanayno, inuu sii sabooteena. Waxaan leenahay meel khayr qabta Ilaahay ha ku geeyo.
Waxaanu ka suulinay degmada, waxaanu ka suurtagelinay dhammaanba adeegyada looga baahnaa dowladda hoose inay fuliso, inay halkan ka suurto gasho. Waxaan imi shaqaalaha degmada ka shaqeeya iyagoo dhowr iyo 20 qofa. Waxaanan maanta wareejinayaa shaqaalaha degmada Arabsiyo ka shaqeeya iyagoo tiradoodu kor u dhaafayso 50 qof marka la isku daro temporary-ga iyo permanentka.
Aniga maanta waxay la gudboon, mar haddaan meesha sii joogin oonana idin odhanayn waxaayo waxaasaa qabtay, Xamsaan u daayo intaa isagaa inoo dhameeyo wuxuu qabtay. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxdii degmada isaga kala dambeysay oo Allah u naxariistee uu ka maqan yahay baan malaynayaa Cali, intii kale ay nool yihiin. Dhammaantoodba midba meel buu soo gaadhsiiyey. Aniguna maanta halkaa Xamse soo gaadhsiiyo maan insha Allah kasii qaadi doonaa.
Waxaana qornayd inuu maanta walaalkii ku wareejiyo. Maxamedna waxaanu ku soo dhaweyneynaa mas-uuliyadda kursigu isaga eedda iska leh. Dadku iyagoo ku necbayn bay ku tuhmayaan. Arabsiyo waxay u baahan tahay intii Xamse soo shaqeeyey inaad ka kordhiso oo aanad insha Allah ku hoos marin. Maamul gobol ahaan diyaar baanu nahay wixii taalkayaga ah inaanu kugu biirino, kugulana shaqeyno. Xamse maadaama classmate ahaayeen, si soo jiidi maayo 12-kaas iyagaa see ka aqoon badan.
Salam bisha maanta taariikhdu ay tahay 10 bishii sagaalaad 2025-kii, waxaan joognaa xafiiska dowladda hoose degmada Arabsiyo oo in maanta u kala wareejinaynay xilalkii labada guddoomiye ee midna cusub yahay, midna uu yahay guddoomiyihii hore. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hore waa u ducaynaynaa, guddoomiyaha cusub laftiisana waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilahay xilka kugu asturo guddoomiyaha cusub. Kolley tole Xamse laba jeer waa kusoo noqday xafiiskan. Dee wixii la qabtay iyo wixii dhimanba insha Allah, waxaa wixii la qabtayna waa la qabtay, wixii dhimanna waxaa laga rabaa guddoomiyaha cusub inuu halkaa kasii jaan qaado.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.